Anigu waxaan ahay guddoomiyaha iskaashatada baabuurtan. Markaa baabuurtan liisankaa baa lanoo gooyey, $200 baa naga qaaday. Baabuuraduna wada cashuuran yihiin. Kabacdi markaa waxaa la yidhi xaggaana bajaajta ka soo baxda, xaggan kalena waxaa ka baxaya basaskii baa lana dhaafaya Jigjiga ka yimid. Markaa waxaan u cabanaynaa dowladda Somaliland iyo ciddii ay khusayso arrintaas in arrintaa wax laga qabto, istaankaa Jigjigaad in lanaga soo raro, halkiisa la keeno halkaa munaasibka ku yahay, oo annaguna baabuurada halkaanu ka qaadno. Dowladda Itoobiya xidhay waruma hayso, laakiin askartaasee laaluush qaadatay kusoo dhaafa. Itoobiya waxay xidhay xilligii ciyaartu ay ka socotay qoomiyadaha la xidhay. Kabacdi iminka lacag iyo laaluush bay kusoo dhaafaan. Waxaan leenahay baabuurradaa ha lanaga joojiyo halkooga, iyaguna sidaasuu amniguna sax ku noqonaya labada dowladood badan oo ah. Intaasaan codsanayna annagu maamulka iyo cidda ay khusaysaba intaasaan ka codsanayna. Maamulka Somaliland ka codsanaya cidda ay khusayso in sida xuduudaha kale ee Wajaale iyo dhulka kaleba ay yihiin laga dhigo, waayo istaan Jigjigaad Hargeysana kama furna, Gabileyna kama furna, Wajaalana kama furna. Markaa waxaan leenahay istaanka Jigjigaad ha lanaga soo raro, halkiisa ha la keeno sida Somaliland. Taasaan ka codsanayna iyo cidda ay khusayso, maamulka, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, arrintaa in wax laga qabto weeyaan. Waayo baabuurradayda waa kuwa dhallinyaradii badhna way ka tahriib, wax alla waxay qaadayaan ma jiro. Gaadhigii Jigjiga ka soo baxay baa Boorama rakaabkii toosu geynaya, Boorama ka soo rakaabsanaya Jigjiga Sheed Dheer lafaciisa laga leeyahay. Markaa Boorama dee makilinka shanaad ba baabuuradaa waa in wax laga qabtaa oo halkoogaa lagu soo celiya anagu leenahay. Intaasaan codsanayna.
Halkani way xidhan tahay, waa xuduud Karyo Cawl baa la idhaha. Maalin maalmaha ka mida waxaa noogu yimid madaxweyne ku-xigeenka Itoobiya ama kililka shanaad, Cabdillaahi Itoobiya. Wuu mahadsan yahay. Wuxuu nagu yidhi magaalada dhista, saasay noogu xidhnaanaysaa. Maanta se maxaa dhacday? Waxaa dhacday baabuurro doonaya inay iyagu ka soo rakaabsadaan magaalada Boorama la idhaah dalka Somaliland, soo guraya dad bilaa sharciya ku soo galaya baabuurtii oon la baadhayn, lacag ku bixinaya xadhiggii Itoobiya, u gudbaayana Somaliland. Waanaad aragti doontaan baabuurtaa gudaheega cid alle cid baadhaysaana ma jirto, wax alliya wax laga hadlayaana ma jirto. Kolkaa madaxda waxaan ka codsanaynaa in arrintaa iyadaa wax nooga qabtaan. Wakaa imikadaa ku hormaraya u gudbaaya Itoobiya, Somaliland, isagoo Itoobiya ka yimid. Wasalaamu calaykum.
Waxaad aragtaa meeshani waa xad xuduuddana annagu maanaan xidhin, Somalilandna may xidhin, laakiin waxaa xidhatay Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka halkan ayaannu ku kulannay, isagaa soo eegay inta xuduuddu ay eg ku eg tahay. Waxaan tusnay xuduuddii u dhexaysay Somaliland iyo Itoobiya. Goobtaasuu istaagay, wuxuu yidhi magaalaannu idinka dhigaynaa, magaalo ay labada shacba ku noolaadaan baan ka dhigaynaa, deked bilaabadaannu idinka dhigaynaa buu. Dekeddaa bilaabaddaa dadku ha dhistaan buu yidhi. Magaalada bulshadii magaalada dhisatay way qab. Waxaa marka hore loo dhisayna in dee labada mashruuc, labada ummadood meel ay ku kala wax isku weydaarsadaan iyay ahayd. Tii waa laga tegey. Waxaad arki doontaa baabuurtii Itoobiya oo iminka ka soo socota, baabuurtii Itoobiya oo iminka ka soo socota Boorama agteennay mari doonaan, waabay inagu dhow yihiin. Sawirkaad ka qaadi doontaa kuwii Itoobiya ka yimiday oo toos inoo dhaafaya iyaad iyaga laftigooda arki doontaa. Dee wax la qariyaa qurun baa ku jira. Haddii anay xuduud anu xadhiggaasi ama xadkaasi xidhnayn, annagu waxaan doonaynaa haddaan xadku xidhnayn dee waa nugu sii dayna, halkaasaanu ka bixi. Laakiin inta xuduuddu xidhan tahay in halkaa aanu ku kala maceeshadoonno oo bulshadu ay halkaa ku wada noolaato yaanu annagu jecella. Annagu maya, in bulshadu ku wada noolaataan doonayna, laakiin oonu halkaa ku wada joogno. Laakiin kuwa Itoobiya yaalla anaga way qatan yihiin, kuwana way qatan yihiin. Baabuurtii aan kuu tilmaamayay halkaasaad ka arki doontaa, sideeda u sawir. Somaliland aanu xaquuqda u lahayno waa kuwa halkaa ku qatay. Gamba alla gamba ay qaadayaanna inamadii gaadiidkaa watay kuwii horreeyey way ka tahriibeen. Dee markay ku dhex gaajoodeen maxay ka dhex qaban? Markaa bulshadu waxaan doonaynaa madaxda Somaliland in ay wax ka hoos noo eegto oo dadkaa naga tahriibaya dee wixii ay ku joogsan lahayn, ku camaloon lahayn in loo sameeyo. Intaasoo.
Annagii oo maxaa hayday madaxweyne ku-xigeenku halkaa maanta noogu ballan qaaday dadka masaakiinta inuu ugu ku bariiseeyaan niskiloogii bariskan kastana halka lagaga tegey oo baabuurtana nalaga sii daayey iyaanu ka cabanaynaa.
Baabuurta lagaa sii daayey
laga sii daayey rakaabkii nagu nasanaysay kuwa Itoobiya, rakaabkii nagu nasanay wax naga cunaya nala sii daayey.
Markaa maxaad le markaa?
Waxaan leenahay Itoobiya xadhigga say noogu ballan qaaday ha noogu haysa, rakaabkeenu carruurta kaga berisanayna ha noo dayso. Iyo Somaliland bade labaduba waa isla kaashanaya, waa isku jiraanay. Ana wax ceeba kama sheegi karna, laakiin waa Itoobiya waxa xadhigga xidhay. Awalba maanu iman jirin, awalba maanu iman jirin meeshana, xadhigga kumaanu xidhin jirin. Itoobiya unbaanu hunguraysan noona xidha, ubadkaygana bariiskaad uga soo saartaan, shaqana kuma lihin taasi. Anugu Etoobiyaanu ka codsanay in baabuurtoodii ay joojisaan say noogu ballan qaadanayna noogu wadaan.
Baabuur
Ay xidhatay dee, rag baa lacag ku furay. Yaa sharci darraa, sharci darrana waana loo adeegsadaa had iyo jeer, lacagna waa la kala iibsadaayo. Wax weyn waddada sharciga ahaydna basaska laguma soo daayey. Wax laydhaanta lacagta laga qaaday dib u noqda. Intaad dib u noqotaan meelayogaa kale ee baadiyaha ka soo gala, waddooyinkaa kale ee aan sharciga ahayn waxay doonana way soo qaadaan, cid war ka haysaana ma jirto. 24 hours taasi wayna haysataa dhibtaasi. Ya ta Sagan bay maraan, ta Sheekh Nuur bay maraan, tan kale xaggan dambe Afcas bay maraan, ya tajar wanaajay soo maraan, dhinac walbay ka soo galaan. Ya markaa waxaa u baahan lahaa sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto arrintaa. Haddaanu nahay dadka meesha ku noolaa, iyadoo ay weliba dhib weyn ku hayaan ummaddii baadiyaha oo ay ka jirayaan aryihii, riyihii oo la garanayaan lambaradoodii, xitaa baadiyuhuna ma garanayaan lambarka baska.
Baabuurtaasi markaa ma Somaliland ba mise waa Etoobiyaan?
Maye, waa baabuur Etoobiyaan weeyaan iyo Somaliland labadaba isku jiraan.
Marka maxaa xukuumadaha ugu baaqaysaa?
Ya xukuumadaha waxaan ugu baaqnaa sida ugu dhaqsaha badan dee inay arrintaa wax uga qabtaan.